Wallaahi awood war idinma diidayo, laakiin u fiirsada, wax u fiirsada. Haddaba lamberkow beesha Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaargarooba, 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 kolley diyaargarooba, hoosta ka diyaargarooba. Qodob labaad waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa joogta, waryaa, diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Qolada fariinta saddexaad waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo qorateen, Sanaagna wax idinka yaalla ma aqaan. 24-ka saac magacaa waa la isweydiinayaa aad soo qorateen. Ma Fiqi Fuliyaa Sanaag ula baxdeen? Fiqi Fuliye miyaa Sanaag ula baxdeen? Wallaahi ma kasayno. Inta gudaha Ceerigaaba taalla waa in muslimkooda la taalla, ee muslimkooda ha ka eriyina. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya halkaas maaha barnaamijka ee warkii aan waday ee Ceerigaabo. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantaan ku celinaya waxaan leeyahay, walaalayaal, ka fiirsada, ka fiirsada. Dagaalkaasi hadduu qarxo wuxuu noqonayaa midaan dhammaan. Kaaga darani meeshii itaal muuqda ka yeelan maysid. Mar kasta waxa cad dagaalkaa Ceerigaaba inaad ku jabayso, anna inaad jabto maalayacni ku jabto, ku dhammaato, isku dhammaataan ma jecli. Wallaahi ma jecli, bilaahi ma jecli. Dad inan iyo abtigiyo wadayaalla baatiin, walaalaa, isku mida, mid walba magaalada iyo gobolka halkii Ilaahay ka siiyey ka degay. Haddaad se ismaqiiqdo, digdiglayso, waryaah, iyadoo aad halkaa isku taagtay baa xigta. Haddaad digdiglayso, dhirta iyo dhagaxa jidho ka badbadiso, iswaasho, halkaa adoo isku taagay baan ku tusa oo yaabay oo diingaraaray baan ku tusa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga reer Somaliland baan u diraya. War iga sheergareeya mee taageerayaasha, war iga sheergareeya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla. Intaanan reer Somaliland u gelin, Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla waxaan leeyahay, gobolka Ceerigaabo Sanaag waa taallin, haddana halkaan istaagaba waxaa isku haysta Habar Yuunisiyo iyo Hartibaa isku haysta gobolka Sanaag. Markaan labada mid walba, weliba Harti markaan weydiiyo, waxay igu oranayaan Sanaag Habar Jeclo maba degto. Waxaan ku idhahaa oo degmada Ceerigaabo qura maayir ku-xigeenka, bara saabka, taliya qaybeedka, taliyaha maxkamadda, inta toddoba baarlamana ama sideed baarlamana intaba Habar Jeclaale xaggaad iga tiri ma degaan, iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo arladaba iyagaa joogay. Haddana waxay ku odhanayaan ma degaan. Waa macnaha indhacadeyskii aan fahmi waayey. Habar Jeclada halkaa joogtana waxaan leeyahay, golayaasha ummaddu isku arkaysa ka muuqda oo ha laydin arko, oo hadalka iyo buuqa iyo tororogta sida aamuskaa laydinku meherinaya idinkoo jooga. Waayo waxaad tihiin dadaan baraha bulshada waxba ka aqoon, waxaad tihiin dadaan saxaafadda ku dagaalamay aqoon, waxaad tihiin dad kiina baraha bulshada jooga af Soomaali xumiya dabdarriya gunnimo ula soo fadhiista oo Ilaaha weyne waaxidka ahi mugdi ku ogaa. Garxajis iyo Habarawal iyo cid kastaa baraha bulshada waa idinkaga horraysaa, si kasta idinla hadalay, si aanu wax idinku sheegna ma naqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkoo joogaa dhammaan degaankiina laydinku dul sheeganaya oo Harti iyo Dhulbahanta sheeganaya. Dhulbahanta hadduu Ceel Afweyn iyo Garadag iyo arladaba iyo Burcaba sheeganaya, ka warran? Wuxuu ku sheeganayaa saxaafad iyo buuq. Ilaahay ummaddiisa ilaah ka Kenya jooga wuxuu gaadhsiinayaa intaba inuu isagu leeyahay, bas baraha bulshaduu ka gaadhsiinaya. Waxaa kale shaqadiisa maaha. Dadka mudaharaada iyo ka hadlaba wuxuu onayaa waa annagoo waa wacaysa aadanba. Anigoo hadlayo oonaya waa xabad wacaysa aadan hoo imaan beeshay. Waayo waad hadli weyday, waad madowdahay. Midhkii hadlayeyna adaa dadka ugu soo horreeya oo mugdi. Goortaan idinla baxay reer Xasan Buste ma dhoweyn, weli bustii baa idin saaran oo waan idin jeedaa. Weli bustihii ayaa idin saaran, Xasan Buste idinkaga tegey baa idin saaran. Sanaag hawl baa laga rabaa. Habar Jeclay, diyaargarooba. Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo hawlahana inaa la qabsataan isku daya. Commentigayga idinkoo naasaa la dhacayo, caytamayo, garaad wacaada qaata, lacag buu soo qaatayo. War waxani shaqadaada maaha. Annagu shaqo tag baanu nahay xora, hanagu habsaamin. Waannu shaqo tegaynaa, waa doobiyaynaa, waa balaaqiyaynaynaa, adaannu ku difaacaynaa. Ina madowow, fadhiga ka kac. Sababaad commentiga iyaga naasa ula dhacdaa ma jirto. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis barina waxaa leeyahay, Ilaah waa igaga sarreeyaa, jilicsanaan idinkuma ogeyn. Sababdee laydiin soo hungureeyeyba garanba maayo, waaba yaabsana. Fadhiga ka kaca.
Isku kiindiri maayo dadkiinaa deriska ah. Ilaah weyne waaxidkii ha idin kala badbaadiyo, laakiin dada farqaadaya baan arkaa. Deriskeenniiyoo loo taaglaayahay baan arkaa. Deriskeenniiyoo loo taaglaayahay ayaan arkaa. Oo Laascaanoodii afarta koonaba reerka aynu deriska nahay isagu lahaa ee 9-ka bilood haddana uu ku dagaalamayey uu Ceerigaabo ku khalday baan arkaa. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari idinkala guri maayo iyo Habar Jeclo bari, fadhiga ka kaca oo diyaargarooba oo adeer ka kaca. Weliba Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, adeerow, belberaha bulshada la qabsada oo ka ilbaxa inaad mugdiga soo taagnaataan oo deedna kommentiyada ummadda naasaa la dhacdaan ama dabada la dhacdaan. Iska ilaaliya oo dad diciif oo Xasan busta ah oo isagu busta huwan oo meel madow kaa soo eegaya aad ahaato iska ilaali, oo cid kasta soo ku soo daba cawlan. Xor inaad noqoto, baarqabayso, laandheerayso, balaaqi ahaato isku day. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, reer Somaliland baan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay dadkaa deriska aynu nahay ee walaala aynu nahay ee reer Somaliland aynu wada lahayn, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Haddiise burcadkaa la diido oo la marin waayo, adeer gacaliya hala diyaargarooba baan leeyahay, hala diyaargaroobo. Anigu nabaddii nin ka tanaasulay maihiye, nabaddii baan u taagana. Laakiin haddii la diiday oo la jiidhaayo oo la indhacadaynayo oo la afarqaadayo oo aan yaabba arko, ka warran, ka warran. 24-ka saac nabad baan ka shaqaynaya. Qof kastoo Warsangeli, Warsangeli maaha, Dhulbahanta inta ugu badani waxay ii soo qortaa, "Garaadoo waad baqaysaa." Adigu ummad nooca daayeerka u fekeraysa miyaad aragta? Hadda waxaad diidaysaa deriskaasi inuu isku dhammaado, in dhallinyaradaa dagaal maalayacni odayaal ugu dhammeeyaan, inay dadkaasi isku rogmadaan, inaanay meel kala tegaynin, inaanay kala guuraynin, inay weligoodba intaa isu jiraan isu jirayaan, inaan midna dhammaanayn baan ogah. Oo aan leeyahay maanta intay isku wacan yihiin nabaddooda ha qaataan. Ka warranka ii soo qoraya, "Garaado waad baqaysaa," anigoo 5000 oo kilomitir u jira meesha la isku dilaayo. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya. Muxuu yidhi kaasi? Adigu maadan arag wax Isaaq meel walba kaga war kuma fahmina. Qoraalka iska hagaajiba. Dadkan baa bur baa lagu bara. Maxaa khaldan? Waa qoraalka inoo hagaaji. Waaya, waa dadkii gidaarjiirka ahaa malaha oo ninkaa madax buu ahaabe. Maxaa yeelay, waxaan idiin sheegayaa, anigu dagaalka istiraaji baanu aqaan, istiraatiijiyad baanu aqaanaa. Somaliland saanad kasta hadday soo hesho, ma aaminsani inay Laascaanood qabsanayso, ma aaminsani inay Taleex taa ka qabsanayso. Hadday qabsato oo ku dhowaatana, ma aaminsani inay sii haysan karto. Waa sida dagaalka aan uga digayo Ceerigaabo ee aan Harti uga digayo. Dagaal waa ka ridi kartaa, toddobaad wuu ka socon karaa. Waxa taal ma haysan kartaa? Ma haysan kartid. Istaraatiijiyadda eeg, hareeraha eeg, cududaad ka leedahay eeg, ummadda joogta eeg, kuwaalatigeeda eeg, deegaanka intaad u soo jirta eeg, waxyaabo badan eeg, waddooyinkaad ku leedahay eeg, wax badan waa inaad eegtaa. Somaliland Laascaanood hadday saanad kasta soo hesho, ma aaminsani taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto. Ma aaminsani Buuhoodle taaka hadday qabsato inay ku sii nagaan karto, waayo istaraatiiji ahaan baa looga haystaa. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Reygel, Reygel, Reygel Qaasimow, Reygel Qaasim Maxamedow, soo dhow. Kaasim, Kaasim Maxamedow, inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya. Waaya, halka Somaliland aan leeyahay Laascaanoo taaka kama qabsan kartaan Dhulbahanta yaallo. Haddaa qabsataanna ma sii haysan kartaan, waayo deegaanka ayaanad lahayn. Deegaanka ayaa ku xukumaya, ciidda ayaa ku xukumaysa. Ayaan leeyahay Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante taakos ku taalla Ceerigaabo ma qabsan karo. Wuu ka dagaalgeli karaa, qasiya dagaal wuu ka ridi karaa, laakiin waxa taalma ku nagaanaya? Maya, waa ka yaacaya, waayo ciiddaa xukumaysa iyo deegaankaa xukumaya. Afarta beenijo waa laga xigaa, gidaarkii walba waa laga soo gelaya. Warsangeli, Dhulbahanta 7 habeen meelaha waa ka dagaalami karaa Ceerigaabo.
Laakiin kuma nagaanayo, aniga iga qor. Waa sida aan qof Isaaqi Laascaanood iyo Buuhoodle midna ugu nagaanay. Warsangeli ilaa 2 bilood waa ka dagaalgeli karaa Ceerigaabo eeriyadeeda, waa ka dagaalgeli karaa, laakiin intuu qabsado kama talinayo. Intuu xoog ku qabsado inuu ka taliyo waa habeenkii xalay tegey. Bil ama laba qas iyo dagaal waa ka ridi karaa, laakiin waa laysku bislaanaya, dabeedna waa la muquuninayaa. Waayo gudihiina waa lagaga badan yahay, gudihiina waa lagaga awood badan yahay. Weliba sida la ii sheegay, reerkaa leedo Muuse Ismaaciil, hadal waa runkamarayste, waa reer dagaal qaniina. Hartiga halkaa yaalla si wacan bay isu yaqaaniin. Nimanku maaha niman meesha bilaash ku degay. Nimanka Muuse Ismaaciil ahaa maaha niman meesha hadiyad loo siiyeyoo iska degayoo igu soo oroda maaha. Waa niman laga oocay sida lay sheegay. Anigu ma xaasiday aqaan dadka gobta ah. Anigu Dhulbahante ma xaasido, Warsangeli ma xaasido, Muuse Ismaaciil ma xaasidayo, Sacad Yuunis ma xaasidayo, reer Yidle ma xaasidayo, Baha ma xaasidayo, wallay iga ta. Laakiin laba reerba igu soo orod maaha. Reerka reer Daahir la yidhaahdo Hawd yaallaa igu soo orod maaha. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba yaallaana, Ceerigaabadan iskamuu degin, adeer gacal iyo allabari looma siin, bilaash dadkan uma xukumin. Waa nin ciddidiisa, siyaasaddeeda, dagaalkeeda, balaayadeeda, shafaajiriqeeda, halgankeedii wata, mujaahidkeedii wata. Muuse Ismaaciil reerka la yidhahdo ama Habar Yoonis bari isku dar gebigoodaba maaha niman igu soo oroda maaha. In yaroo dhankaa bari degtay iyo 100 nin mooyaane, alla ilaahay burdaa yeelateen. Bahamagaadlo waa nimankanu ku gabiyeynay 1950-kii. Nimanku niman ciyaara maaha. Waxaan leeyahay weliba Warsangeli oo aan idhi 2 bilood meelaha bil waa qasi karaa Ceerigaabo bil, 2 bilood maaha. Ceerigaabo gudaheeda Warsangeli bil wuu qasi karaa, laakiin intuu qabsado, hub kasta haddaad sidato, intaad qabsato oo aad xukunto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been baan kuu sheegay hadday dhacdo. Idiinma diidani, kuma lihi ma qabsan kartid. Maalmaha qaar waabaad muquunin kartaa, ilaa nin baata, kuwanna waa nini. Hubbaad sidataa, hubbuu sitaa, waad muquunin kartaa, laakiin ma sii haysan kartid. Waayo degaanka iyo faraha iyo cududda iyo buurta iyo balaayada iyo waxanaa ku xukumaya. Waa sida aanu leeyahay askari Somaliland ka socda ama qof Isaaq la yidhaahdo, marka Somaliland ummadoo dhan baa wada leh, qof Isaaq la yidhahdo Buuhoodle iyo Laascaanood hadduu ku dhowaado ma sii haysan karo. Wuu qasi karaa, wuu ku dhowaan karaa, guumays buu ku dhowaan karaa, laakiin no, ma haysan karo, mana joogi karo. Ciiddaa xukumaysa, farahaa xukumaya, hareerahaa xukumaya, waddadaa xukumaysa. Halkanaa looga soo dhaansanaya, looga soo dhergaya, dabeedna lasoo weeraraya. Gurigan inta lagaaga soo casheeya, gurigan lagaa soo shiidaya sii jeeda ayaa hub madaxa lagaaga garaacaya. Buurtan dhekadeeda lagaa soo garaacaya, la waa dadkii halkan yaallay. Reer miyigaa ku basaasayo, kadhaanka wadaa ku basaasayo, kanaa kuu soo hubaynayo, kanaa habeenkii kusoo gelayo. Go'doon qof ku jiro meelo aanu lahayn ka dagaalgelaya baad noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahante waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Caynina waa idiin qoranta. Sanaagna malaafiqi fuliya ula baxday. Wareerka la yidhaa ma haddaa Warsangeli wadataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad soo qorataa, Ilaahay igaga sarreeya, waa sax.